Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ajendihii ee kulankaasi ee meesha laga saaray laguna bedelay la xisaabtanka hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya, maadaama maalmihii u dambeeyey uu ahaa amniga Soomaaliya mid faraha kasii baxaya kadib markii maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen xayndaabka madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Haddaba arrintan ee baarlamaanka maanta ay ajendihii ay lahaayeen ay meesha uga saareen kuna bedeleen arrimaha ku saabsan amniga Soomaaliya ayaynu ka qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, miyaa laga aamusi doonaa arrinta ku saabsan hoteelkii dhowaan la galay ee Hotel Villa Rice oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, mise jawaab ee dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan ayaa laga bixin doonaa siba ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa? Arrintaasina qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu si kooban uga hadli doonaa. Arrimahaas ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channel ku cusub tahayna subscribe-ta ka iloobin, sidoo kalena gambaleelka furo si aad ula socoto warbixinada iyo arrimaha xasaasiga ah ee amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ee alaabaan halkan aan kusoo gudbinno. Waxaana sidoo kale daawadayaal idinka codsanaynaa inaad barnaamijka like sii saartaan si uu asxaab kale usii gaadho. Waa tahay, waxaynu ka hormaraynaa arrinta ku saabsan ee mooshinka ka dhanka ah hay-adaha ammaanka ee la rabo in lagula xisaabtamo dowladda, maadaama amnigii uu meesha kasii baxayo, iyadoo xusid mudan tahay madaxda maanta joogta inay ahayd ee madaxdii sida weyn u dhaliili jirtay xilli amniga magaalada Muqdisho uu sidan ka fiicnaa kana qurux badnaa, lana arki jirin dilal noocan u fara badan iyo sidoo kale weeraro noocaasa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in meel aan weligeed uuna ka dhicin weerar noocaasi inuu sanadkan uu ka dhacay oo ah xayndaabkii madaxtooyada Soomaaliya looga arriminayay. Haddaynu ku bilowna daawadayaal, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta ku guulaystay in ay gudbiyaan mooshin deg deg ah oo ku aadan xaaladaha dalka, gaar ahaan amniga guud ee waddanka oo haatan maraya meeshii ugu xumayd oo ee faraha ka baxay. Ilaa iyo 22 xildhibaan ayaa saxeexay mooshinkan, kuwaasi oo ku dooday inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladda waddanka ay marayso meel halis ah. Ajendaha kulankan ayaa markii hore ahaa akhrinta koobaad ee hindisaha sharcigeed ee korontada, kaasi oo ay xildhibaanadu ay dalbadeen in dib loo dhigo si looga hadlo amniga guud ee dalka. Ugu horreyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku oggolaaday in ajendaha kulanka lagu soo daro ka doodista mooshinka oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo 44 xildhibaan ayaa oggolaaday mooshinkaasi, kuwaasi oo u codeeyey in laga doodo, waxaana diiday hal mudane, mana jirto wax ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoonka golaha shacabka. Annaga meeshan inaan koronto ka hadallo umaanaa imaanin, amnigeenna ayaanaa meelba ku ogeyn, wax badan ayaa naga qaldan, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha gudbiyey mooshinkan ka dhanka ah hay-adaha ammaanka. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlay kulankaasi ayaa cabasho ka muujiyey habdhaqanka ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waa dembi in la baadho gaadiidka xildhibaanada, ayuu ka dhex yidhi kulanka baarlamaanka xildhibaan Daahir Amiin Jiisow, dhowaana isagu ku goodiyey in hay-adaha ammaanka lagula xisaabtami doono amniga faraha kasii baxaya. Askarta waxay ku leeyihiin aniga oo xildhibaana xidhiidh samee oo ayaan la xidhiidha, ayuu sii yidhi xildhibaan kale oo isaguna ka tirsan golaha shacabka. Mooshinka xildhibaanada ayaa imanaya xilli maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhaceen weerarro aan horey loo arag, kuwaasi oo lala beegsaday xaruntii madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Xaaladda ammaan ee gudaha dalka Soomaaliya ayaana faraha kasii baxaysa. Haddaba waxaynu fiirinhaynaa daawadayaal oo aynu iskortaagi doonaa xildhibaanadu inay maanta ay soo gudbiyaan mooshin ka dhana hay-adaha ammaanka, siiba in lagula xisaabtamo sirdoonkii Soomaaliya oo arrintaasi ayagu baylah ka dhigay, lanana aaminsan yahay inay wada shaqayn la leeyihiin kuwa layska ilaalinhayo. Ma mudnaayeen maanta in arrintaasi lasoo bandhigo oo loo yeedho hay-adahaasi? Dhinaca kale, waxaa sida hadda muuqata xildhibaanada qaarkood ay ka hadlayaan, waxaa muuqata in askartii loo adeegsanhayo xildhibaanada oo loo hanjabahayo. Waxaa kaloo xusid mudan qolada hadda talada dalka Soomaaliya la wareegtay ee UPD waxay ahaayeen kuwii iyadoo nidaamka dowliga siyaasaddu sidan ay ka qurux badan tahay, ciidamadu ay yihiin kuwo ka xishmad badan oo sidan aan loo adeegsanayn oo siyaasad loo adeegsanhaynin, ay 24-ka saac qaylinhayeen.
Amniga magaalada Muqdisho sidan ka qurux badan oo ka wanaagsan oo amniya oo aysan dhicin dilal maalin kasta ah. Waxaa suurtagala 3 bilood, 4 bilood inuusan qarax ka dhicin magaalada Muqdisho. Sanadihii u dambeeyey ayaa dhici jirtay oo ay arrintaa xagga ammaanka lagu guulaystay, oo wax badan oo laysdhihi karo 70% ama 80% ayaa lasoo gaadhsiiyey amniga. Maantana waxaad moodaa inay eberba meeshu tahay oo ilaa iyo ay gaadhay in la galo xayndaabkii madaxtooyada. Marka shalay dadkii dhaliilhayay dowladdii hore ee ka sistamka quruxda badnayd, kana sistamka wanaagsanayd, kana ammaanka badnayd, maanta taladii ayaa iyagaa la wareegay. Waxaa kaloo ay samaynhayaan waxay shalay dadku dhaliilhayeen oo aan waxba ka jirin, oo ahaa in ciidamada siyaasad loo adeegsanayo. Sida hadda muuqata, xildhibaanadii waxay ka cabanayaan ciidankii. Cidda adeegsanaysa amarkaasi bixinaysana waa madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxaa muujinhaysaa waxay shalay iyagu ay damacsanaayeen, dadka Soomaaliya la damacsanaayeen bay dowladdii hore ay ku dhaliilhayeen oo aan meesha oolin, balse laakiin sida iyagu u dhaqmi lahaayeen ayay ka aaminsanaayeen dowladdaasi inay u dhaqmayso. Marka arrimahaasina waa arrimo inta badan dib ka wada beenoobay, welibana ay qirtay dowladdu in waxyaaba badan oo propaganda waqtigaasi la sameynaya, marka la fiiriyo ciidamadii Eritrea ku maqnaay oo kale, sida loo siyaasadinayay dowladdana loogu kharibahayay, banaanbaxyadii laga sameynayay ee propagandadaha, waxyaaba fara badan waxay ku soo dhammaatay in arrintaas waxba kama jirin. Xildhibaanada ee Soomaaliya waxaa maalinkii doorashadu dhacaysay looga digay inay dadka Soomaaliyeed u dooraan dad meel xun u jahaynaya oo dadka maaragtay dalka Soomaaliyana gadanhaya, amnigana faraha ka bixinaya, dadkana laynhaya, iyagoo welibana magaca dowladda adeegsanhaya. Balse laakiin xildhibaanada maanta cabashada muujinhaya ee dhinac kasta ka cabanhaya, ee ka cabanaya in mushaaraadkii laga jaray mushaaraadka loo biiriyo, ee ka cabanaya inay wadooyinka ay mari kari lahayiin, askartii ay xataa qofku damaanta waca ay leeyihiin, waa madaxda waxaasi ku dhaqmaysa noocaas ula dhaqmaysa ayagaa doortay. Shalayna waa looga digayay inay dad noocaas ay dadka Soomaaliya u dooraan, laakiin waxaa moodaa waxay iyagu beerteen inay durba ay guran hayaan oo caqabad ay durba iyagii maaragtay ay kala kulmahayaan. Laaluushka ay maalinkii qaateen oo ay maaragtay ka doorbideen inay dad muwaadiniina oo maaragtay dalka Soomaaliya badbaadin kara inay doortaan, waxaad moodaa inuusan wadahaynin oo naftoodiina aysan ku badbaadahaynin, mushaarkoodiina maaragtay la lunsanhayo oo loogu marmarsoonayo sidii looga jari lahaa. Haddana waxaa soo baxday in wasaaradda maaliyaddu min $1,100 ay ka jartay xildhibaanada. Mooshinkaasina waa daba socdaa, in ka badan 100 xildhibaan baana saxeexday, si aynu barnaamijkeenu kaga hadalnay. Marka xildhibaanada dhinac marka laga fiiriyo oo waxay mutaysteen in maanta xaaladdu ay ku cakiranto oo amnigoodiina uu halis ku jiro, mushaarkoodiina la jaray oo qayb laga jaray, shaqadana loo diidhayo oo aan wadooyinka marahaynin oo ayna baabuurtooda ku socon karin. Waxaa kaloo xusid mudan in ilaalada lacagtii loogu talagalay ilaalada xildhibaanada laga jartay. Taasina waxay noqon doontaa in amnigoodu uu baylah noqdo oo meeshaas ayaga laftooda ay qirinqiir ay ku jiraan. Marka sida muuqata, xildhibaanadu arrinta hadda maanta ay ka doodhayaan ama amniga inay dhinac kala xisaabtaan, dhinac waa ka saxan tahay, waa ka fiican tahay. Dhinaca kale waxaad moodaa inay ku qasabtay marka ayaga ay soo gashay oo ay naftoodii meel ay maaragtay la maraan ama ay ku badbaadiyaan ay waayaan, waxay ku qasbanaadeen in arrintaasi ay keenaan. Haddii ayna arrintaasi jirinna, markii hore aysan doorteen oo aysan u codeeyeen dadka ay maanta ka cabanayaan ee madaxda dalka ay uga dhigeen. Ayagaa codkii shacabka ahaa, ayagaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan matalhayay, ayagaana doortay maaragtay madaxda maanta joogta ee dalka Soomaaliya godkaasi madow ku riday. Arrintaasi marka waa arrin nasiib darradeeda leh, laakiin haddii ay kula xisaabtamaan awooddii sharciyeed bay ku fadhiyaan, ayagaa shalay doortay, kana qaadi kara meesha, kulana xisaabtami kara. Marka waa inay kula xisaabtamaan oo maaragtay la hor keeno dadka fududaynhaya oo baraha kantaroolada intay kasoo gudbiyaan khawaariijta u soo gudbinhaya xayndaabka madaxtooyada. Waxa arrintaasi waa in iyadu maaragtay waxa weeyaan ay wax ka qabtaan oo ay isdabaqabateeyaan. Kolley sida muuqata dan Soomaaliyeed ma aysan ku kalifin, laakiin maslaxadoodiiba waxay gashay iyo amnigoodiibaa meeshaasi galay oo inay ka hadlaan ku qasbaysa. Marka arrintaasi waa arrin inkastoo in xildhibaanadu dee 100% aynasan sidaas wada ahayn, oo intii codkaasi bixisay ee codka uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixisay ayaa mas-uuliyadda ugu badan leh oo maaragta waxa weeye arrintaasi ay kor hogan haysaa. Wixii haddaba kasoo biira arrintaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Isla umuurta ku saabsan amnigaynu ku guda jirnaaye, waxaynu si kooban iyadana uga hadlaynaa arrinta ku saabsan ee hoteelkii la weeraray, oo isagu weerarkiisu uu ka bedelan yahay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyo meesha uu ku yaallo, marka la fiiriyo in sumcaddii dowladda ay eber ku noqonayso oo nidaamka dowliga ay wax badan ay u dhimayso, in madaxtooyadii Soomaaliya lasoo gala iyadoo waddo kasta oo soo gasha madaxtooyada ilaa iyo afar barakantarool ay lasoo mara Oo aysan qof shacabi uusan mari karin, gaadhi aan la ogeyn uun halkaasi mari karin, in laba gaadhi oo midna qarax yahay midna ciidan saaran yahay inay soo gudbaan halkaas, inay weerar ay ka geliyaan oo halkaas ay weerar ka geystaan, waa arrin la yaab noqotay, caqliguna uusan qaadan haynin. Waxaa sababaalaya in dad kale oo gudaha ku jira ay la shaqeynaya arrintaasi oo ay wax ka wadeen. Xogta aan ka helayna ayaa sheegaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso tallaabo ku habboon in laga qaado ayaa ay qorsheynaysaa madaxtooyada Soomaaliya, siba madaxweynaha, maadaama asaga laftiisa gurigiisii maaragtay lagu soo garaacay maaragtay madaafiic. Hoteelka ee madaxtooyada qaranka ee ka xiga dhanka degmada Buundheere ayaa ku yaala goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ka tirsan xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Weerarkan ayaa intii uu socday waxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqyada madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale dhismayaasha hay-adaha dowladda ee halkaasi ku yaala, iyada oo hadalhayn xoogan iyo sidoo kale dhaliilo xoogan arrintaasi ay ka dhalatay. Dadku waxa ay baraha bulshada ee wax ku qoraa ay si weyn su-aalo ku gelinayaan sida lix nin oo Shabaab ah oo ka tirsan kooxdaasi ay ugu suurto gashay inay u gudbaan oo ay gudaha u galaan oo ay ka gudbaan baraha kantarool ee laga hubiyo amniga hoteelkaasi oo muhiim u ah qasriga madaxtooyada, waana xilli wadooyinka hoteelkaasi soo gala ay markii horeba u xidhnaayeen amniga madaxtooyada. Weerarkan ayaa intii uu socday waxay dableydaasi gantaallo ay ku garaaceen xarunta ee madaxtooyada looga arramiyay iyo guriga madaxweynuhu degan yahay. Wadooyinka iyo isgoysyada kale ee ka baxsan madaxtooyada waxaa yaala bara kantarool oo amniga gaadiidka iyo dadweynahaba lagu hubiya, iyadoo dadku ay ku adag tahay inay si caadiya halkaasi ay uga gudbaan. Arrintaasi haddaba waa arrin xoog leh oo ayadana yaab iyo fajac la noqotay, inkastoo arrimahan in xataa madaafiic halkaasi lagu garaacay, waxyaabahaasi oo dhan dowladdu ay isku dayaysa in ay qariso. Dhinaca kalena ay xusid mudan tahay intii weeraradan iyo qaraxyadan ay dib uga bilowdeen magaalada Muqdishoba in la xakameeyey oo iyadana la caburinhayo warbaahintii oo aan laga soo warrimi karin hadba meelaha wax ka dhaco. Arrintaasi oo muuqata in dhibkana la qarinhayo, aanan lagana hortegayn marka hore, oo arrintaasi aan marka hore meeshay tahay aan lagu xakamaynayn. Waxaa kaloo xusid mudan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed la rabay in loogu adeego, amnigooda lagu xaqiijiyo, lagaga hortago cadowga, in loo adeegsanayo in warbaahin gaara la siiyo si loo buunbuuniyo oo xayeysiis loo sameeyo, sida shirkad ganacsiyo oo alaabta iyo maceeshada ay dadka u soo dejisay u bandhigahayso oo u sharaxaysa. Marka waa nasiib darro in dhaqaalihii hay-adaha ammaanka loogu talagalay, siiba sirdoonka, in ay kula socdaan oo ay kaga hortagaan cadowga, in loogu sameynhayo xayeysiis been ah iyo indhasaraxaad. Dhinaca kalena madaxtooyadii qaranka lasoo galahayo, weeraro noocaasa laga geysanhayo, waa arrin fajac iyo layaab noqotay. Marka waxaa nasiib darro ah madax shalay dhaliilaysay amniga magaalada Muqdisho sida ka wanaagsan oo ka qurux badan oo sirdoonka Soomaaliya maalin kasta lasoo bandhigaya qaraxyo iyo baabuur la fashiliyey oo laga hortegay, in iyagii shalay arrintaas dhaliilahayay in maanta ayagii ay dhex joogaan oo ay ku fashilan yihiin in xataa madaxtooyadii iyo gurigii madaxweynaha amnigiisa aan la sugi karin, waana nasiib darro. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in gobolada Shabeellada Dhexe, Galguduud, Hiiraan iyo sidoo kale Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool ayaa waxaa lainoo sheegayaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya halkaasi ay xooga ka soo ogaatay, halkaasina ay Al-Shabaab kusoo laysay, laakiin dhinaca kale ay arki weyday oo ay wax ka qaban kari weyday kuwa soo galay madaxtooyada Soomaaliya. Laba mid unba arrintaasina ay la macno tahay: inay kuwan iyagu soo geliyeen oo ay ka warhayeen oo ayagu xidhiir la lahaayeen, ayaguna ay adeegsadeen, ayaguna ay halkaas soo dhaafiyeen sida ay xogtu tilmaamayso, iyo in ay waxa ay noo sheegaysa ay been tahay. Marka labadaas isma qaadanayaan, waa inay kala daayaan. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose aan Al-Shabaab xogtooda kasoo helay, kuwii madaxtooyada soo gelayeen waan arki waayey oo xogtooda waan waayey. Marka arrintaasi ayadana waa arrin kale oo yaab iyo fajac la noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada maanta ka shiraya arrinta ku saabsan amniga in ay hor keenaan Mahad Salaad oo la ogaa wixii uu ka samayn jiray xildhibaanada dhexdooda, isagoo xasaanada ku gadbada, lana sheegay inuu la shaqaynayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddana hadaladiisii ayaa duuban markii uu xildhibaanka ahaa, mucaaradkan uu sheeganhayay dowladda sidii ugu kacsanaa, iyadoo amniga iyo xaaladda Muqdisho ay intaba ka wanaagsan tahay, hay-adda nabad sugidda dadkii joogana ay ahaayeen madax amniga ka shaqaynaysa una firfircoon, ee magaalada Muqdishona kusii daaya dharcad si loola socdo cid kastoo waxgeysata, arrintaasina lagu guuleysto. Marka waa in isaga la hor keeno, su-aalo la weydiiyo, kuwa shalay isagu tabanhaya kuwa lamida la weydiiyo waxa ay ku dhaceen in madaxtooyada lasoo gala Oo ay sirdoonka Soomaaliya ka warhayn waayaan la weydiiyo. Arrimahaasi oo dhan waxaan ka sugaynaa xildhibaanada, oo haddii ay waxa inoo sheegayaan iyo mooshinkaasi lasoo gudbiyey oo uu maaragta waxa weeyaan ay ka tahay.